Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waa idin salaamayaa, waa YouTube Fows weeye. Dhammaantiin meelaad joogtaanba waxaan leeyahay waqti wanaagsan ha idiin noqoto Ilaahay idankiisa. Meelaad joogtaanba Allah idinku badbaadiyo walaalayaal dhammaantiinba Ilaahay idankiisa. Waqti kastoo idiin tahay, waqti kastoo idiin tahay iyo maalin kastoo idiin tahayba Allah idiin badbaadiyo waqtigiina, Allahana idinku xafido walaalayaal dhammaantiinba. Meel kastoo aan joogno Ilaahay hayna ku dhowro walaalayaal. Meel kastoo aan joognana Ilaahay hayna ku xafido, hayna ku ammaaniyo, hana ina ku risiqo risqan xalaalan dayiban, nabadgelyo taama Ilaahay subxaana wa tacaala hayna ku siiyo meelaan joognaba walaalayaal. Waxaynu nahay dadka afka Soomaaliga ku hadla. Awal waxaa la dhihi jiray diintoodu waa filmiya filmiya ba halkan la dhihi jiray, waa miya miya la dhihi jiray markaan halkan waagaan soo galnay. Laakiin hadda miya miya ma dhihi karno, oo miyadiiba 99 baan dhihi karnaa. Waxaa laga yaabaa mid inuu ka mida inuusan muslimba ahayn. Walaalayaal, marka Ilaahay dembigeena iyo dembi waalidkeenba ha dhaafo. Keliyahoo waxaynu ku midaysannahay oo aynu kulligeen ku midaysannahay afkaynu ku wada hadlayno. Innagoo dhan waxaynu ku midaysannahay oo aan la dhihi karinin waa been weeye, waxa weeye waa afkeenna aynu ku wada hadalnayno oo aynu isku wada maqlayno oo waxaynu soo duubnaba aynu isku wada garanayno. Kaasun baana almuhiima oo afka Soomaaliya magacii hooyo wata ayaa ah almuhiima walaalayaal. Ilaahay dembigeena iyo dembiga waalidkeenba ha dhaafo, Allahana inoo naxariisto naxariis waarta adduun iyo aakhiro. Meelaan joognana Allahayna ku xafido walaalayaal. Intaa haddaan kasoo baxo mawduucayga aan maanta raba inaan ka hadlo ama caawa aan ka hadlo, waxay tahay walaalayaal, waxa weeye maanta waxa weeye waxaa la taagan yahay dhabka hadal. Wax la yiraahdo dhabka hadal ayaan rabaa maanta inaynu Soomaali haddaynu nahay kulligeen ka hadalno. Waxaan ogaataa hadalkan aynu ku hadlayno inuu yahay mid Ilaahay subxaana wa tacaala uusan ka tirtirmaynin ama uusan ka iloobaynin, oo qof walba oo halkaa ama ka hadla ama oraah ka soo jeediyaa inay tahay mid Ilaahay subxaana wa tacaala og yahay oo u qoran tahay. Waxaa la rabaa marka inaynu runta ka hadalno ama aan dhabta ka hadalno. Soomaaliya meelaynu joognaba waa inaynu horta dhabta ka hadalnaa oo aynu dhabta ka hadalnaa. Waxaynu nahay dad Soomaaliya, waxaynu nahay Soomaali baynu nahay. Waxaynu nahay dad mar walba si kastaba, qolo kastaba ha diin kastaba ha haysteen, u doodna Soomaali inteena badan inaynu Soomaalida u doodno. Maanta aynu dhabta kasoo wada hadalno kulligeen, adinkoon qabiil idin jiidan, adinkoon xoolo laysi siiyaa idin jiidan, adinkoon awood alla maahna awood kale ka baqaynin. Maanta aynu dhabta kasoo wada hadalno. Kaliibkaasna waxaa idinka codsanayaa Soomaaliyey, walaalahayga Soomaaliyeed oo i dhagaysta oo ila socda oo YouTube-kayga Fows ku xiran, waxaan idinka codsanayaa inaad Soomaali weyn u geysaanin. Haddaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo aanan qabiil u hadlin, aanan dad kale u hadlin, ana dowlad shisheeye iyo nin muxuu hayto annaga waddanka iyaga mucaarad ku ah ana u hadlin, haddaan hooyo Soomaaliyeed ahay, warkaygaas waxaan idinka sugayaa inaad Soomaali weyn gaarsiisaan. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan ka baryahayaa hooyadii wax wanaagsan oo Ilaahay raalli ka yaha ku hadasha Ilaahay inuu iga dhigo, oo aanan cidna ana dulmin. Haddaanan weligay qof muslima dulmin, haddaanan qof muslima weligay xadin, haddaanan xaaraamiyad ahayn oo Ilaahay ka furanin, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa warkaas aan niyadda ku hayo ama aan Soomaali la jeclahay inuu meel wanaagsan oo khayr qaba Ilaahay Soomaaliya inuu gaarsiiyaa, uu Ilaahayna noo kala furaa. Maanta waa isaga kaaya xiran tahay, laakiin waxaan ku kala furi karnaa afkeenna iyo awoodda Alle baan ku kala furfuri karnaa. Waxaan ku kala furi karnaa innaga waxa danta inuu kugu jirto oo aynu gacanta iswada qabsanno aynu ku kala furfuri karnaa. Marka walaalayaal, yaana warkayga ka soo dhexdhicine, sababtay taa waxaa weeye qofku waxaa leeyahay ama meesha laga hay ama hay ama haabay. Walaalayaal, marka waxaa weeye hadalkan mawduucan maanta ka hadlayaa waxaa weeye waa dhabka hadal. Adigoo Ilaahay darti u hadlaya ka hadal.
Arrintan maanta taagan ka hadal. Walaalayaal, arrinta maanta taagan waxay tahay, waxay ila tahay qof maanta ay wax ka qarsoon yihiin ma lahan. Soomaaliya maanta xaaladeeda waad ogtihiin, waana la socotaan. 10 dhurwaa, 20 dhurwaa, 50 dhurwaabaa afka saa inoo kugu soo kalahayo inayna cunaa, innaguna dhexdeedii baan ku jirnaa, waa isku kaaya fiirsanayaan. Adinku hadda ka hor YouTube-ka waad ku aragteen labo ugaar ah oo isdagaalaysa oo isdilaysa, iyagii baa isdilaya, isku maqnaa, isku maqnaa, isku maqnaa, aakhirkii laba shabeel baa geesaha uga soo booday oo cunay. Innagu hadda booskaasaan taaganahay maanta gadaan oo bishu ay 8 tahay, waxaan taaganahay labadii dhurwaayo ishaystay oo labadii ugaarta ahayd oo deerada ahayd oo ishaystay oo aakhirkiina dhurwaayadii shabeelladii kusoo boodayeen oo kale aynuna maanta. Marka yayna inagu isku jeedin oo isu cunayna, aynu dhabta kasoo wada hadalno. Soomaaliyay, haddiinan Ilaahay subxaana watacaala dad yaqaanaatiin oo diinta aad maanta u hiilinaysaan, oo hooyada dhibaataysan u hiilinaysaan, oo aabbaha meeshaa ku jiran u hiilinaysaan, oo caruurta ku dayacan oo muxuu ahayta koolada ku nuugaysa dariiqyada aad u soo hiilinaysaan, rag haddaad tihiin iyo dumar haddaad tihiin iyo hooyooyin haddaad tihiin iyo aabooyin haddaad tihiin, maanta dhabta ha laga soo wada hadla, gacantana ha la isqabsado. Anigu ma aqaani YouTube-ka sida Facebooka iyo YouTube-ka iyo mubaashiran looga soo galo, ma aqaani. Waataan hore idiin sheegay, hooyo badawadahan ahay oo YouTube-kaba hadda Soomaaliya iyo qiiradeedu soo gelisay baan ahay, laakiin waa malaynayaa dad walaalaa oo Soomaaliya oo YouTubeyada iyo Facebookyada yaqaanaa inay caawa kusoo kudlin doonaan, ay mubaashiran ay soo geli doonaan, oo qof walba codkiisa meeshaas cod loogu qaadi doono Soomaali, oo maanta halkaa laysku lagu hadli doono. Ilaahayna waa ka rajaynaya inaan ka helo wiilalyooga iyo Soomaalida ku jira YouTubeyada inay caawa Facebooka ay soo furaaneen, muxuu ahayto, mubaasharan ay furaaneen oo Soomaaliya oo dhan ka wada hadlaan, insha Allah biidnillah. Ilaahay baan ka baryayaa, Ilaahay idankiisa biidnillah. Bahalkiibaa waxaa iga muxuu ahayto iga dhammaaday shaaxinkii oo shaaxin baa u doontay. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala maanta aynu dhab ka hadalno, aynu Soomaali ay dhab ka hadalno. Soomaali inta ila fila aniga oo joogay waagii muxuu ahayto 91-dii dadka joogay, dhibaatadii ka dhacday waad ogeydeen, waad ogeydeen hooyooyinka dhibaatadiina ku dhacday, waad ogeydeen gabdhaha haddaynu dhahay dhibaatadayna ku dhacday, waad ogeydeen aabbayaal haddaatiin dhibtii idinku dhacday, waad ogeydeen wixii wiil la dilay, waad ogeydeen wixii guri ku baaba'ay, waad ogeydeen wixii dhibaato adduun iyo aakhiraba ka dhacday, waad ogeydeen. Ninka maanta u xiisa qaba dhibaatada inay ka dhacdayow, maxaa ka dhahaysaan shacabka Soomaaliyeedow? Maanta dhabka soo hadla. Dhibaatadiina kusoo gaartay waad ogeydeen, ceebteenna inay adduun weynaha meel walba gaartay oo maanta caruuraheenna darqiyada lagu wada qaatay waa ogtihiin, waa ogtihiin. Waxaan ogahay caruur yar yar ah oo dariiqa waagii 91-kii looga tagay dad haysto hadda, caruuro gabdho iyo wiilo loo la haysto oo meeshaas muxuu hayto waagii caruurihii laga kala carro oo qolo dhashay aan haddeer la garanay, iyagoo yar yara la helay. Ma kuwii muxuu hayta hooyada iyo aabbaha lahaynba, ma kuwii laga cararayba, Ilaahay baa garanaya. Soomaaliya maanta ninka u xiise qabaa dagaal iyo dood iyo xarbi, Soomaaliya dan ma u yahay? Shacabka Soomaaliyeedse dan ma u yahay? Waa su-aalaha aan raba inaa iiga jawaabtaanin. Dan ma u tahay intaas Soomaali maanta? Dan ma u tahay oo dan ma inoo tahay inagoo dhan? Dan ma inoo tahay maanta kuukaayo dhibta ay wado innaga? Dan ma inoo tahay Soomaaliyeed? Ama haa soo dhahay ama maya soo dhahay. Waddan bay hore inoo kaga haysato, dadkeennay gumaysanayso, dadkeennay baabi'inaysay, tiir dheer meel dheer bay ka dhisanaysay, dadkay baabi'inaysay, wax walbayna kala dagaalamaysa, naf iyo maal bayna kala dagaalamaysay. Dan Soomaaliya maanta ma u tahay? Meesha la yidhaahdo Imaaraad maanta dan maynoo tahay? Maryo weyn oo dhan isku soo qaado, dan maynoo tahay Soomaaliyeed? Dan maynoo tahay? Haddaysan dan inoo ahayn, ragga la socdaa ma dan bay inoo yahay? Soomaali nimanka la socdaa, nimankaa dadka dabada ka wata oo wata, dan miyay inoo tahay? Shalayse danta inoo haysay 31-daas sano danta inoo qaban waayeen, maxay maanta maxay u soo baxeen? Ma shidaalkii Soomaaliya lasoo saarayaaba? Ma Soomaaliya cagaheeda ku istaagtayba? Ma caruurihiibaa carabaha ka yaacay oo waddankooda aadayba? Danta layna ka leeyahay Soomaaliya maxay tahay? Haddaad dhiig leedihiin oo dhacaan leedihiin oo naf idinku jirto ood awood alle isticmaalaysaan, Ood Allaha subxaana wa tacaala Soomaaliya ka baqaysaan, maanta ka taliya. Maanta haddiina waddankiina u talin, wacdaliina biri waxba ka qabanayn. Markii baan ku iri, maanta haddii lagu kala tagana waxa qabsanaya Yahuudiya inta lamid aha qabsanaya. Soomaali dambe xataa inaan la maqlaynin, Soomaali dambe iyo sharaf aynu lahaynoo dambe maanta inoo kugu dambaysa bishaa 8da maanta ah. Haddayna maanta ka hadlin oo waddankeena ayna xal u samaynin, waxa weeye meel aynu ceel ceel baad ka dhex raadin doontaan berrina adinkoo muxuu hayto gobonnimo doon u xirxirtay baan idin arki doonaa. Markaasaa saa gabdhahu iyo wiilashuiba intay raacaanin, muxuu hayto, jeegada wada xirtaanin oo dhibaato sameeyaan oo shaarciyada istaagaan. Markaa ninkii ka hadlaa waxa weeye waa ehelunaarkii shalay waddankiisa baabi'iyey weeye. Maantay Soomaaliya qabasho leedahay, maantay waddankeenu maanta qabasho leeyahay. Haddayna maanta soo ayna ka qabanin cadowga afarta gees ka taagan oo raba inuu cuno sidii xeero badar oo la dhex dhigay, haddayna maanta aynan Soomaali weynay ina maanta wax ka qabanin, biri waxba kama qaban doontaa, biri waxba kama qaban. Dhahaya waa islaamihii waxay sheegayeen dhahaya. Soomaali ay maanta waxa weeye Soomaaliya maanta hiil bay kaaga baahan tahay. Haddiina dhab ka soo hadlin oo arrinta maanta taagan iina ka hadlin Soomaaliyey, waxaynu sheegaynoo dhan waa baadil. Inaguna waxaynu noqonaynaa inta Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa beenlowdiga ka ah baynu noqonaynaa haddayna maanta dhabka ayna dhab ka hadlinin. Waa aragtaan dhibaatada taalla, waad aragtaan xeero badar ku jirta oo geesaha laga fadhiya inaynu nahay. Maanta waxaa ka qaadi kara shacabka Soomaaliyeed sidii maalintii Turkiya aad ogeydeen oo beebeeda laysu dhigay. Haddiinan Soomaaliya maanta iinan afarta gees ka istaagin oo dhihin waddanka annagaa iskale ka soo baxa siyaasiyow, haddayna dhihin maanta innagaas dadka muxuu hayto Soomaaliya loogay oo baabi'iyey, ogow shan nin oo siyaasiya inaysan ahayn, nin ilmihiisii dabadda geysto asagoo calan walaynaya inaysan ahayn, ama gobol ha joogo ama gurigiisa ha fadhiye. Waxaad ogaataa nin shacabka Soomaaliya oo maanta meeshaad isdhigtaan inaa oolaysaan. Shacabka Soomaaliyeed oo dhibaata waa idin soo daashatay, dowlad xumo waa idin soo daashatay, siyaasi muxuu hayto buuran oo cuno reerkiisii cunno u raadinaya waa idin soo daashaday. Shan nin yaysan idin baabin adinkoo 10 malyana, 10 malyan haddaan qabiil iyo Ilaahay ka dheeraansha aysan idinku jirinin. Maanta Soomaaliya u hiiliya, ciidda u hiiliya maanta. Ha u hiilinina qabiil, ha u hiilinina siyaasi, ha u hiilinina minaa Ilaahay iyo rasuul garanaynin oo dadkii Soomaaliyeed soo cunay oo dhiiggeenni soo cabay. Maanta ciiddeenna aynu u hiilina Soomaaliya. Maanta haddaad dad tihiinna u istaaga ciiddiina, maanta ciiddiina u istaaga oo afarta geesood siyaasi meelu ku jiro iyo dowlad meelay ku jirto, meel walba afarta goon afarta gees ka istaaga. Intaa ka bacdi waxaan leeyahay askarta Soomaaliyeed oo ciidamada Soomaaliyeed waa inay waddanka qabsadaan. Wiilashii lasoo tababaray oo Soomaaliyeedow, qabsada waddanka, yaan cadow idin soo hajoon. Maanta haddii cadow waddanka qabsado, wallaahi baan ku dhaartay inayna sharaf lahaanayn. Maanta sharaftaad leedihiin oo meel walba ciidamadii Soomaaliya, ciidamadii Soomaaliya, ciidamadii Soomaaliya, Carab iyo cajaba looga hadalhayo, laydinkaga baqayo, gorgor iyo bahalkii iyo libaax iyo shabeel laydinkuga hayo. Maanta haddii cadow idin qabsado, waxaad noqonaysaan bisadihii dhulka xaaqayaad noqonaysaan. Waxaa laydin leeyahay meeshaan ciidan loogama baanee, waa inaad dhulka xaaqdaan baa laydin leeyahay. Sharaftaad leedihiin iyo magacaad leedihiin iyo muunadaad leedihiinna saasay ku baaba'aysaa. Maanta waxaan idin leeyahay ciidanka iyo dadka shacabkaaba intay isku duumaan ha qabsadeen Soomaaliya. Soomaaliya gobol walba 40 nin oo muxuu hayto meesha ku hortaagan ha ka hor ha ugu galeen guryaha ay ku jiraan oo ha soo xirxiran iyagoo jeebaysan dhulka waa inay soo dhigaan. Soomaali haddiinan Soomaaliya haddiinan noqonaynin dadkii muxuu hayto dadkii ii sheeg Ilaahay subxaana wa tacaala sheegay oo muxuu hayto Qur-aanku uu ka warramay, labada af lahaa oo labada qalbi lahaa, oon Ilaahay subxaana wa tacaala runtii aan run u hadlaynin oo Ilaahay kuwuu sheegay aad iinan ahayn, u dooda maanta Soomaaliya, ciidda Soomaaliya maanta u dooda, u dagaalama, u dhinta dhiiggiina. Ninkii naftiina iyo dadkiina iyo ilmihiina duulaan ku ah waxa weeye diintaa sheegaysa, diintaa sheegaysa. Sababtay cadow bay rabaan inay nagu soo hogaamiyaan, waxay rabaan inay muxuu hayto waxaan dan noo hayna inay waddanka keenaan bay rabaan, inay caleenta iyo dadkeen. Waad aragteen, waxaad maqlaysaan in oday baa ilmihiisii fuulay baad maqlaysaan. Bal Ilaahay idinku dhaariyo, goormaa la arki jiray? Waa caleenta la keenayo, waa muqaadaraadka waddanka yaal, waa dhibaatada taalla, waa colaada taal, waa muxuu hayto dadkii oo maskaxdii laga wada galay, waa dhibaatada taalla, waa gaajada, waa rafaadka, waa dhibaatada waddankii taalla.
Waxaan idin leeyahay, Soomaaliya maanta u hiliya haddaad aqli leedihiin oo Ilaahay subxaana wa tacaala intuu doortay aad ka mid tihiin. Maanta ciiddiina u hiliya oo ilmihiina u hiliya oo hooyooyinkiina u hiliya oo waddankiina u hiliya. Soomaaliya maanta haddii ay diidaan, hadday diidaan oo ay diidaan ina dadka shacabka ah hadday ka dhiidhihi waayaan, Soomaaliya faraha laga qaado. Hooyo dambe oo meeshaan kasoo hadlaysaana yaysan jirin, aabba dambe oo kasoo doodahayaana yuu jirin, ha laga aamuso. Soomaaliya marka meeshay tagto waxaa weeye ha la arko meeshay tagto. Sababtay taa waxaa weeye, Soomaaliya haddaysan maanta dhiigba intay isu yeesho aysan waddankooda aysan cadowga cunahayo geesaha ka fadhiya aysan ka ceshanin, berri meelna meelna kama gaarno. Farahaynu ka qaadaynaa, faraha laga qaado. Sababtay tahay aniga waa muxuu ahayto waa sidaan niyaddaydu is leedahay. Haddaan maanta ayna wax ka qaban, berri inaan waxba laga qaban karin. Shaydaan baa la yidhi, af la qabtuu leeyahay, daba la qabta ma lahan baa la yidhi. Shaydaan ninka la yidhaahdaa, Ilaahay naga xijaabe, daba la qabta ma lahana, af la qabtuu leeyahay. Shayaadiinta guryaha ku jirta oo muxuu ahayto ah nimankan siyaasiyiinta meel walbaba ha joogeen, aynu afka ka qabano intaysana ku faafin. Haddayna maanta dhab ka soo hadlin oo arrintan iina Soomaaliya meelaad joogtaanba ka hadlin oo ayna gacanta iska qabsanin, berriyaan laysu imaanin, carruurtana hayna ka laynina. Sababtay taa markaas quwado kale aynu la dagaalamayna, la dagaalami mayno laba nin oo hadda guri ku jiro aynu qaban karno. Markaas wiilasha yarka hayna ka laynina. Sababtay taa waxa weeye kama ma qaban, dowlado kale lama dagaalami karno. Dadka iyagu waa soo baabeen, waa soo jabeen, waa soo nafbuwaayeen, waa soo rafaad iyo oon iyo dhibaatay kusoo noolaadeen. Maanta haddaynan qaban karinin afar nin iyo shan nin oo Soomaaliya, berri dowlado shisheeya waxba kama qaban karno. Wiilasha dhowrkaayo xabadaha loo dhiibayo oo qoryaha la siinayo oo laleeyahay muxuu tahay isla dagdagaalama, oo waa wax ka lala dagaalamayo qoriga loo soo dhiibayna waa Soomaali, midkan kale oo lala dagaalamayana qoriga loo soo dhiibayna waa Soomaali. Wax meesha ku baaba'aya waa wiilasheena iyo Soomaali, cid kale ma aha. Dowlado kalea waddankeena hadda ku dhex jirto oo xabada sidata, waxay tuuganimay ku keenayaan wixii yaallo oo muxuu ahayto tuuganimay kusoo gelinayaan. Inta tuuganimada ay ku socdaan, intaysan maraakiib baddan inoo kugu soo rakiban oo ina ku rushaynin oo ay dhihin waddankan kulaylka oo fiican oo muxuu ahayto beeraha leh oo shidaalka leh oo nicmada leh, waxa kan yowgaayo oo caleenta sito lafaha dhuudhuuban aynu baabi'ina, intaan layna dhihin aynu inagu dadka iska celino Soomaaliya. Intaan dadkeenan mijaha dhuudhuuban la dhihin halaga buufiyo meeshaba kuma wanaagsane, aynu buufino inagu, aynu buufino inagu. Waxaan idin leeyahay nimanka siyaasiyiinta ah oo ilmahoodii nin walba meel geystay oo asagoo meesha muxuu hayto inoo tukutugle, aynu gacnaha ka qabanno. Haddayna gacnaha ka qaban, wallahi inayna berri ka qabanayno. Ilaahay idankiisa Soomaaliyay, hadalkaygaa waad ka jawaabisoo ka jawaabi doontaan. In badan iyo in badan baan isleeyahay Soomaali dad badan oo dhiig leh oo dhacaan leh oo Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala dartii u soomo u salaado oo xaqa garanhayaa ku jira. Waxaan isleeyahay in badan baad kasoo hadli doontaan, in badanna xaqa runtaa waad kasoo warrami doontaan. Soomaali maantay u baahan tahay in laga qabto dhibta kusoo wajahan. Haddayna ka qabanna 91-dii iyo wixii kasii xumaa usii weli aana muxuu markaa waxay bahayd 30-kaas sano ha laysku fiirsado waxay wixii ka hara. Maantase waa dababaati baynu nahay oo waxaa weeye quwadaha waaweyn baa dariishadaha inoo soo inoo ina ka wada fiirinaya oo la dhulkaanu dad ma haysta aynu ku habsan. Ilaahay baase ka weyn kulligoodba, Ilaahay baa ka weyn subxaana qaadira. Soomaaliya marka waxaan idin leeyahay maanta u hiiliya waddankiina, dalkiina maanta u hiiliya, dadkiinana maanta u hiiliya. Maanta hiil waddankeenu inoo kaga baahan yahay. Berri wax meelu tegi doona ma ogin. Qorax walboo soo baxday iyo waagu walboo baryaaba waqtigeeday leedahay. Aan idin leeyahay Soomaaliya, Ilaahayna dembigeena iyo dembi waaridkeenba ha dhaafaan idin leeyahay walaalayaal. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.